Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad ku soo dhawaataan muuqaalkii labaad iyo qaybtii koowaad ee imtixaankii 2021 iyo 2022. Imtixaanka qaybtani koowaad wuxuu ka kooban yahay laba qayb, qaybta ba iyo qaybta ta. Qaybta ba waa goobo geli jawaabta saxda ah. Su-aasha koowaad: ururka soo koobaya dhammaan ku tirsanayaasha ururada waxaa lagu magacaabaa: ba, urur guud; ta, urur duleed; ja, urur maran; ha, urur dhextaal. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa ururka soo koobaya dhammaan ku tirsanayaasha ururada waxaa lagu magacaabaa ba, oo ah urur guud. Marka waxaan goobogelinaynaa xarafka ba. Waxaan filayaa su-aashaasi koowaad inaad fahanteen. Su-aasha labaad: haddii urur guud ee loo qaato xarafka weyn ee ga uu la eg yahay ku tirsanayaasha kale ah buug, qalin, mastarad, sabuurad, jeesto, ururka ba'na uu la eg yahay buug, mastarad, jeesto, haddaba urur duleedka ba waa? Ardayga, urur guud wuxuu la eg yahay buug, qalin, mastarad, sabuurad, jeesto. Ururka ba'na wuxuu la eg yahay buug, mastarad, jeesto. Waxaa naloo diray urur duleedka ba. Ardayay, urur duleed waxa waaye waa urur ku jira ururka guud, laakiin se aanan ku jirin ururka markaas la tilmaamayo. Marka waxaan sameynaynaa wixii ku jira ururka guud kuna jira ururka markaas la tilmaamayo, ahna ururka ba, hoos ayaan ka xariiqaynaa. Kadibna waxaa inoo soo baxaya urur duleedka ba. Soo ururka guud wuxuu ka bilaabanayaa ku tirsanaha koowaad. Ururka guud waxaa waaye buug. Ururka ba ma ku jiraa? Haa, buug, hoos ka xariiq. Ururka guud ku tirsanihiisa labaad waxaa waaye qalin, laakiin ururka ba ma ku jiraa? Maya, ka tag. Ururka guud ku tirsanihiisa saddexaad waa mastarad. Ururka ba ma ku jiraa mastarad? Haa, hoos ka xariiq. Ururka guud ku tirsanihiisa afraad waxaa waaye sabuurad, laakiinse ururka ba ma ku jiraa sabuurad? Maya, ka tag. Urur guud ku tirsanihiisa shanaad waa jeesto. Haddaba ururka ba ma ku jiraa jeesto? Haa, hoos ka xariiq. Maxaa inoo soo heray? Buug, buug, mastarad, mastarad, ehe, jeesto, jeesto. Maxaa noo soo heray? Qalin iyo sabuurad. Haddaba urur duleedka ba waxaa waaye qalin, sabuurad. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa urur duleedka ba wuxuu la egyahay qalin, sabuurad. Haddaba qalin iyo sabuurad xarafkee buu ku xusan yahay? Wuxuu ku xusan yahay xarafka xa. Haddaba jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa xarafka xa, waxaana gobogelinaynaa xarafka xa. Su-aashaasi labaad inaad fahantiin baan filayaa. Su-aasha saddexaad: tiro walba oo aan ahayn eber muujiyaheeduna yahay eber waxay la eg tahay: ba, eber; ta, kow; ja, laga jaray hal; ha, labo. Waxaana la dhahay tiro walba oo aan ahayn eber muujiyaheeduna yahay eber waxay la eg tahay: ba oo eber ah miya, ta oo hal ah miya, ja oo laga jaray hal ah miya, xa laba miya?
Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa hal, kuna xusan xarafka ta. Marka waxaan googolinaynaa xarafka ta. Waxaan filayaa su-aashaasi saddexaad inaa fahanteen. Su-aasha afraad: raadi mugga saddex jibaaranaha ku sawiran dhanka midig. Su-aasha afraad, ardayay, waxaa nala siiyey dhinac ayaa nala siiyey sawirkaas. Dhinac walba waxaa nala siiyey 9 sentimitir ayaa nala siiyey. Waxaana loo diray mug. Waxaan leeyahnaa furfuris. Ardayay, mug maxaa lagu heli jiray? Mug waxaa lagu helaa dhinac saddex jibaaran. Anaga mug miyaan haysanaa? Maya. Mug wuxuu la eg yahay dhinac meeqa nala siiyey? Dhinac walba waxaa nala siiyey 9 sentimitir. Dhinac maxaa ku jibaaran? 3. Mug wuxuu la eg yahay 9 sentimitir oo ku jibaaran 3. Waxaa laga wadaa 9 sentimitir oo laysku dhuftay 3 jeer. Mug wuxuu la eg yahay 9 9 ku dhufo waa 81. 81 9 ku dhufo waa 729. Sentimitir sentimitir ku dhufo waa sentimitir laba jibaaran. Sentimitir laba jibaaranna waxaa ku dhufataa sentimitir, waa sentimitir saddex jibaaran. Marka ardayay, mug wuxuu la eg yahay 729 sentimitir saddex jibaaran. Haddaba jawaabtaas xarafkee buu ku xusan yahay? Ba waa 792 sentimitir saddex jibaaran, ta waa 27 sentimitir saddex jibaaran, ja waa 729 sentimitir saddex jibaaran, xa waa 792 sentimitir saddex jibaaran. Haddaba jawaabta saxda ah oo noo soo baxday oo ah 729 sentimitir saddex jibaaran wuxuu ku xusan yahay xarafka ja, waxaana goobogelinaynaa xarafka ja ahna jawaabta saxda ah. Arday, waxaan filayaa su-aashaasi afraadna inaad fahanteen. Waxaan u gudbaynaa su-aasha shanaad. Qormo qoraalka gaaban ee 6 ku jibaaran 5, tirada 5 waxaa loo yaqaan ba jibaar, ta hooseeye, ja sal, xa muujiye. Waxaana la lahay qormo qoraalka gaaban 6 ku jibaaran 5, tirada 5 waxaa loo yaqaan ba jibaar, ta hooseeye, ja sal, xa muujiye. Ardayda, jawaabta saxda waxay tahay waa xa ahna muujiye. Haddaba waxaan goobogelinaynaa xarafka xa. Waxaan filayaa su-aashaasi shanaadna inaad fahanteen. Waxaan u gudbaynaa su-aasha lixaad. Haddii mugga saddex jibaarane uu yahay 125 mitir saddex jibaaran, dhinaca saddex jibaaranaha waa. Waan ka shaqaynaynaa ardayey, aan isla socono. Waxaana la siiyey mug oo ah 125 mitir saddex jibaaran. Waxaana loo diray dhinac saddex jibaarane ayaana loo diray. Ardayey, qaacidadii ahayd mug maxaa lagu helaa? Mug waxaa lagu helayay dhinac saddex jibaaran. Waxaan heynaa mug waxaa lagu helaa dhinac saddex jibaaran. Ardayey, annaga hadda waxaana loo diray dhinac oo dhinac ma haysano, keliya waxaana la siiyey mug. Haddaba mug muxuu la egyahay? Mug waxaana la siiyey qiimaha 125 mitir saddex jibaaran, laakiinse Dhinac ma haysano oo waana loo diray. Waxaan leenahay dhinac saddex jibaaran noo soo qaad. Mid walba si aan uga saarno saddex jibaarka, waxaan gelinaynaa xidid saddex jibaar. 125 mitir saddex jibaaran wuxuu la eg yahay xidid saddex jibaar dhinac saddex jibaaran. Ardayey, 125 halkee bay ka timid? 125 waxay ka timid tiro oo la isku dhuftay saddex jeer, ahna shan oo la isku dhuftay saddex jeer. Mitir saddex jibaaran xaggee buu ku imaaday? Mitir saddex jibaaranna wuxuu ka imaaday mitir oo la isku dhuftay saddex jeer. Intaas wuxuu la egyahay xidid saddex jibaar. Ardayay, halkee buu ka imaaday dhinac saddex jibaaran? Dhinac saddex jibaaran wuxuu ka imaaday dhinac oo la isku dhuftay saddex jeer. Intaas marka wuxuu la egyahay 125 mitir saddex jibaaran. Waxaad ka saartaa xidid saddex jibaar. Wuxuu uga baxayaa saddexdan shanaad midkooda. Mitir saddex jibaaranna waxaad ka saartaa xidid saddex jibaar. Wuxuu uga baxayaa saddexdan mitir midkooda. Equal noo soo qaad. Da saddex jibaaran waxaad ka saartaa xidid saddex jibaar. Wuxuu uga baxayaa saddexdan dhinac midkooda oo ah saddexdan dha midkooda. Haddaba sidaa daraaddeed, ardayay, dhinac saddex jibaaranaha wuxuu la egyahay 5 mitir. Haddaba jawaabta saxda noo soo baxda waxa waaye dhinac saddex jibaaran wuxuu la egyahay 5 mitir. Haddaba 5 mitir xarafkee buu ku xusan yahay? Ba waa 4 mitir, ta waa 6 mitir, ja waa 5 mitir, xa waa 10 mitir. Ardayga, jawaabta saxda ah wuxuu ku xusan yahay xarafka ja, ahna 5 mitir. Haddaba waxaan gobogelinaynaa xarafka ja. Waxaan filayaa su-aashaasi lixaadna inaad fahanteen. Waxaan u gudbaynaa su-aasha toddobaad. Marka aan u qorno 850,000 qormo saynis ahaan, waxay noqonaysaa: ba 8.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 5, ta 8.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5, ja 0.85 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 6, xa 85 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3. Ardayda, su-aashan waa ka shaqaynaynaa, haddaba ila socdo. Su-aasha toddobaad noo soo qaad. Waxaana la dhahay 850,000 markaan u qorno qormo saynis waxay noqonaysaa. Waxaan samaynaynaa tiradan wax point ah miyaa ku jira? Maya. Haddii eberka uu jiro dhanka midig, waxaan ka soo tirinaynaa dhankan: 1, 2, 3, 4, 5. Pointiga wuxuu galayaa halkan oo waxay noqonaysaa 8.5 lagu dhuftay, eberkan la tirsan maayo, lagu dhuftay 10. Pointigan midig meeqa god ayaa ka xiga? Waa 1, 2, 3, 4, 5, 5. Dhanka ka imaanay dhanka midig ayaa ka imaanay. Dhanka midig haddii aan ka imaano, jibaarka wuxuu noqonayaa positive ayuu noqonayaa, waa tiro togan, wax ka jira ma qaadanayo. Laakiin haddii aan ka imaano dhanka bidix, wuxuu qaadanayaa minus ayuu qaadanayaa. Haddaba 850,000 haddii loo tibaahiyo qormo saynis, waxay noqonaysaa 8.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5. Haddaba jawaabtan xarafkee buu ku xusan yahay? Xarafka ba waa 8.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 5, ta waa 8.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5, ja waa 0.85 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 6, ha'na waa 85 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3.
Haddaba jawaabtan wuxuu ku xusan yahay xarafka ta, ahna 8.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5. Haddaba waxaan gobogelinaynaa xarafka ta kuna xusan jawaabta saxda ah, ahna 8.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5. Haddaba ardayda, waxaan filayaa su-aashaasi toddobaadna inaad fahanteen. Waxaan ugu gudbaynaa su-aasha sideedaad. Xilliga sanad dugsiyeedka arday waliba waxa uu ku beeray deegaankiisa 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 geed. Haddii 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 arday ay dhigato dugsi, tirada geed ay beereen guud ahaan ardayda waa: ba 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 9, ta 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 20, ja 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4, xa 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5. Ardayda, su-aashan waa ka shaqaynaynaa. Su-aashii sideedaad siin tirada geedaha arday walba deegaankiisa inta geed uu ku beeray waa 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4. Tirada ardaydana waxaa haysanaa, tirada ardayda markaasi dugsiga dhigatana waxaa haysanaa 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 9. Su-aasha naloo diray waxay tahay tirada geed ay beereen guud ahaan ardayda. Ardayda waxaa haysanaa, waxaa nala siiyey tirada geedaha uu arday walba uu markaasi ku beeray deegaankiisa oo ah 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4. Waxaa kaloo nala siiyey tirada ardayda oo ah 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5. Waxaa kaloo naloo diray tirada geed ay beereen guud ahaan ardayda. Waan ka shaqaynaynaa furfuris. Waxaan sameynaynaa keliya tirada geedaha markaasi uu arday walba uu beeray ayaa waxaan ku hurfanaynaa tirada ardayda. Waxaan sameynaynaa 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5. Marka waxaa sameynaysaa tiro caadi waxaa ku dhufataa tiro caadi, tiro wadata jibaarna waxaa ku dhufataa tiro wadata jibaar. Marka waxaa dhahaysaa 1 waxaad ku dhufataa 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4na waxaa ku dhufataa 10 ku jibaaran 5. Intaas marka wuxuu la egyahay 1 waxaa ku dhufataa 1.5 waa 1.5 lagu dhuftay noo soo qaad 10 iyo 10 waa salkii oo ah tobankan jibaarkiisu waa 4, tobankan jibaarkiisu waa 5. Marka xeerarka jibaarada, khaasatan xeerka isku dhufashada jibaarada, waxaa la sameyn jiray salka iyo salka mid ka mid ayaa laga soo qaadan jiray. Jibaaradana maxaa la sameyn jiray? Waa la isku dari jiray. Oo xeerkan waa xeerkee? Waa xeerka isku dhufashada. Marka tobanka ugu horeeya jibaarkiisu waa mise? Waa 4. Tobanka labaadna jibaarkiisa waa 5. Marka 4 waxaa ku dartaa 5. Intaas marka wuxuu la egyahay 1.5 noo soo qaad, lagu dhuftay noo soo qaad, 10 noo soo qaad. 4 waxaa ku dartaa marka 5 waa 9. Haddaba sidaa daraaddeed tirada geed ay beereen guud ahaan ardayda waa 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 9. Haddaba jawaabtaas xarafkee buu ku xusan yahay? Ba waa 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 9, ta waa 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 20, ja waa 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4, xa 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5. Haddaba jawaabtan wuxuu ku xusan yahay xarafka ba, ahna 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 9. Haddaba waxaan gobogelinaynaa xarafka ba.
Arday, waxaan filayaa dhammaan inaa fahanteen su-aalihii aan soo sharaxnay. Muuqaalkan intaan ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waa tan iyo muuqaalkeena xiga. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.